Kulankan uu agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, uu la qaatay shirkadaha rakaabka iyo rarka fudud ee u kala goosha dhammaan gobolada dalka ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo ilaalin lahaa badqabka nafaha shacabka Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay taabagelinta shuruucda dalka.
Hore waxaa u socday oo wareegtooyin ku soo baxay kow qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo gaadiidkiina badankiisu uu ku xidhan yahay. Inaan hore uga wada shaqayn jirnay rarka saayidka ah oo wasiirkii wasaaradda gaadiidku uu soo saaray inaan rar saayida la qaadi karin. Waxaa kaloo ka wada shaqayn jirnay baadhitaanka badqabka gaadiidka oo sanadkii dhowtana la waajibiyey oo wareegtooyinkiisa ay haystaan. Sidoo kale waxaynu ka wada hadlaynaa in shirkaddii liisanku uu ka dhacsan yahay aynu liisankii cusboonaysiinayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Horseed oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadaha rakaabka ayaa waxa uu sheegay inay tallaabadan wasaaraddu waddo ay si buuxda u qaadan doonaan.
Haddaan anagu shirkadaha nahay, waxaanu aaminsanahay in runtii aynu shirkadihii aanu yaraynay shilalkii oo shilalkii waddanka ka dhici jiray shirkada ahaan aanu yaraynay. Waxaa laga yaabaa agaasimo iminka wuxuu noo sheegay 283 qof inay muddada iminkan joogno ay ku naf waayeen, oo nafta bini aadamkaas sidii loo badbaadin lahaa loo badbaadiyo. Anagu waxaanu ka nahay number one haddaan nahay shirkadaha.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxaana uu si adag uga hadlay shilalka qurbaxa dhiigga muwaadiniinta Somaliland in ay tahay mid halis ah, waxaana uu fariin u diray wadayaasha baabuurta inaanay dhayalsan xawaaraha gaadiidka.
Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baa annaga waxa mas-uuliyadda ugu weyn naga saaran tahay badqabka dadka iyo hantidooda naga saaran tahay. Shilalkii baa farabatay. Shilalkuna saa la sheegay inta badan mas-uuliyadda ama sababta shilka cidda weyne sababtaa waa cidda gaadhiga wadda darawalka weyn ama cilad gaadhiga dee ku timiyo magaranaysaa kalaa noqotee. Waxa weye mas-uuliyadda shilka ta koowaad waxaa iskale darawalka, laakiin waxaa nasiib daraa waddooyinkii cusbaa la hagaajiyey markaa ee hagaagsanaa ayaa shilalkii haddana ugu badan. Marka tiin bay haddana kusoo noqonaysaa darawalkii iyo mas-uuliyad daradiisii iyo sharcigii oon lagu dhaqmayn bay kusoo noqonaysaa. Annagu horta shirkad dambe oo xeerka jebisay oo liisan shirkad la siinaya ma jirto, iminkaan idiin sheegaynaa, waayo muhiimadda iyo qiimaha nafta biniaadamku leedahay ayaa ka qaalisan markaa qofka inuu ganacsi ka fikiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxaa kale oo uu sheegay in bisha koowaad ee sanadka 2022 si buuxda loo bilaabi doono caymiska gaadiidka dalka.
Waxaan kaloo baahanay markaa inaynu dadweynaha u sheegno wakhtiga caymisku dhaqan gelaya waxa weye waa 1da bisha koowaad ee 2022-ka. Marka maanta Nofembar baynu ku jirnaa, bil iyo barhkaa xukuumaddu waxay ugu talagashay in guddiga caymiska qaranka iyo wasaaradda gaadiidka iyo cid kastoo kale ay khusayso in laga wada hadlo markaa qorshaha iyo in la fahansiiyo bulshada nidaamka loo marayo iyo halka loo socdo iyo faa'iiduu leeyahay iyo wuxuu noo soo kordhinayo. Kadibna markaa iyadoo la isla fahansan yahay sanadka cusub ay markaa qofku uu qaato markaa wadamaristii iyo caymiskii iyo canshuurihii kale ku waajibay gaadhiga marka.